In 2012, the sleepy town became subject of national headlines when a 5-year-old girl vanished without a trace.
Dilka April Jones. Gabadhan aad aragtaan iyada oo gurigooda hortiisa ku ciyaaraysa 7:30 habeennimo ayaa mar qura la waayay meel raq iyo ruux ay dhigtay. Waxaana dilkeeda ka dambeeyey ninkan oo lagu magacaabo Mark Bridger. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ninkii ugu naxariista darnaa, ugu arxanka darnaa ee taariikhda Ingiriiska iyo Welsh soo mara. Ninkan aan ka sheekeyn doono, gabadhan qaabka uu u dilay ilaa iyo maanta lama yaqaano. Maalinba maalinta ka dambaysana kiiska gabadhan yar ee April Jones wax cusub ayaa ka soo kordha. Qisadan oo dhacday 12 sano ka hor ayaan daawadayaal dib u furfuri doonaa, innaga oo step by step sida ay wax u dhaceen halkan idinkula wadaagi doona. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan oo aad inoo qurxisaan si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Sidoo kale wixii aragtiyadiin ah dhinaca commentiska ayaa inoo ballama ah, oo qisadan wixii ku saabsan dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada daawadayaal, qisadeenna oo faahfaahsan ayaan toos ugu gudageli doonaa. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa qiso runtii aad iyo aad u argagax badan, qiso 12 sano kadib booliiska iyo baarayaasha gudaha Ingiriiska ay ilaa iyo hadda garan la-yihiin qaab ay wax u dhaceen. Yacni ninkii taariikhda ugu arxanka darnaa ee wadamada Welsh iyo Ingiriiska soo mara, qaabka uu gabadhan u dilay ilaa iyo hadda lama yaqaano. Laakiin baaristii la sameeyey ayaa noqotay mid lala yaabay oo aan la filinayn waxa uu ninkan sameeyey iyo qaabka dilka gabadhan uu u adeegsaday. Waxaase kasii yaab badan sida ay baarayaashu ku ogaadeen in ninkani uu gabadhan yar isagu dilay, kadibna qariyey meydkeeda, ilaa iyo haddana aan la ogeyn meel uu ku qariyey. Si kasta oo loo baaray, waxaa la adeegsaday booliiska gaarka ah ee baarista gaarka ah ku shaqada leh. Waxaa sidoo kale la faagay oo la qoday gurigii uu deganaa. Si kasta oo gabadha meydkeeda lagu heli karo ayaa la baaray. Xitaa meelo biyo fariisan ah iyo webiyo aaggaas ka agdhowaa ayaa la tagay, waana la waayay gabadhii yarayd meydkeeda. Laakiin wax yar oo basiid ah oo uu iloobay ayaa sababay in gabadhii inuu isaga dilkeeda ka dambeeyey caddayn ay u noqoto. Gabadhan yar waxaa lagu magacaabaa April Jones. Waxay ahayd gabadh 5 sano jir Welsh ah oo dhalatay 4-tii Abriil sanadkii 2007-dii. Waxay ahayd runtii gabar yar oo aad u qurux badan, qof kasta oo arkana uu jeclaysan jiray in uu la ciyaaro. Yacni gabar dhoola caddayn badan, quruxley ah, dadka la ciyaarto ee aanan ilmaha weji xuuxa aan ahayn ee qof kastay aragto happy u ah ayay ahayd, taasoo sababtay in dadka oo dhan ay jeclaadaan. Inta aan gabadhan la waayin ee aan la dilin, waxay kaalimaha ugu horeeya ka gashay imtixaanka iskuulkeeda, iyada oo weliba taasina ay u noqotay midda sababtay in geerideeda ay soo degdegto. Yacni guushii ay gaartay iyo imtixaankii iskuulka ay kaalimaha hore ka gashay dugsiga hoose ayaaba sabab u noqday in gabadhani ay dhimato. Maxay tahay marka sababta? Runtii qisadan waxaan ku dhex ogaanaynaa ilmaha mararka qaar surprise-ka loo sameynayo in aad looga taxadaro ama laga warhaayo. Yacni gabadhan iskuulka markii hambalyadiisa ay soo qaadatay ee farxaddii ay soo qaadatay, waalidkeeda markasta waxay ka codsan jirtay inay habeenkii bannaanka ku ciyaarto. Gurigooduna wuxuu ahaa guryaha cawska iyo sidoo kale meesha deegaanka camal leh, yacni caws badanaa guriga hortiisa ku yiil, barxad yaruu lahaa ee coos coos leh, dhinacna uu laami ka maro. Marka gabadha waalidkeed mar kasta way ilaalin jireen, marka ay ciyaarayso way ag fadhin jireen, aada looga taxadiri jiray. Laakiin habeenkan habeenada ka midka ah ee la weyn doono iyada dhan, mar dambana aan nolosheeda la arki doonin, farxadda ay iskuulka ka soo qaadata darteed waalidkeed, gaar ahaan hooyadeed, ayaa jeclaysatay gabadheeda bal inay la ciyaarto gabar yar oo 7 sano jir ah oo ay daris ahaayeen, kuwaas oo ay ku wada ciyaarayeen meel bannaan ah, xaafad lagu magacaabo Bryncrug Estate, oo ah halka guriga gabadha yar waalidkeed ay deganaayeen uu ku yiilay ah. Laakiin intii ay meeshaas ku ciyaarayeen, ay farxaddii qaadanayeen, gabadha yar ay la ciyaarayeen.
Gabadhan waxay sidoo kale aada u jecleed buskuudyada yaryar iyo baaskiilka wadistiisa. Iyadoo saaxiibteed la ciyaarayso oo guriga iridiisa ku ciyaarayaan ayaa, sidaan hore idinkugu soo sheegay, gabadhu waxay ahayd gabarh bashaasha oo dadka aada u jecel. Waxaa dhacday gabadhii yarayd in nin gaari wata uu guriga agtiisa yimaado, waddadii xaafadooda agteeda ahaydna uu soo maro. Ninkan ayaana ah meesha dhibaatada koowaad ay ka bilaabatay. Yacni gabadhii yareed ee April Jones ahayd ayaa u carartay xaggii ninka uu jiray, iyada oo halkaas u haanyootay. Arrinta kiiskan lagu ogaaday in ninkan uu ka dambeeyey faldambiyeedkanna waxaa kow ka ah gabadhii yareyd ee 7 sano jirka ahayd ee saaxiibadeed ahayd ayaa sheegtay gabadhii yareed ee April Jones ahayd in gaarigaas ay u carartay, halka ay u carartayna uu ninka darobalka ah meesha uu fadhiyay maahay meesha kale ay ahayd. Yacni qisadan waxa ay yani waxay tahay mid xuduudka ay wadaagaan Welsh iyo Ingiriiska ka dhacday, taasoo keentay in Ingiriiska iyo Welsh labadaba kiiskan uu saameyn ku yeesho, aadna ay baaris ugu sameeyaan. Marka gawaarida dhinaca Ingiriiska ka yimaada ama dhinaca Ingiriiska aada iyo kuwa Welsh aada waxay ku kala duwan yihiin ama ay xilligaas ku kala dunaayeen darobalka meesha uu gaariga ka wado ayaa ahayd farqiga u dhexeeya. Gabadha yar markii gabadhii la waayey, isla markii way carartay, waxayna u tagtay familka gabadha yar, gaar ahaan hooyadeed oo lagu magacaabo Carol Jones, waxayna u sheegtay in gabadhii ay gaari raacday. Deg deg ayay u wacday booliiskii, iyada oo u sheegaysa in gabadhii yarayd ay gaari raacday. Markii gabadhii yarayd ay u sheegtay, isla markii hooyadii gabadha dhashay waxay wacday booliiska. Booliiskiina 7 daqiiqo waxaan dhammayn kadib gurigii ayay yimaadeen, iyaga oo halkaas baaris ka bilaabay. Baaristii ugu horreysay ee ay sameeyeen waxay ahayd gabadhii 7 sano jirka ahayd ee gabadhooda ama gabadha la ciyaaraysay ayay weydiiyeen yacni waxyaabaha astaamaha ah ee lagu garan karo qaabka gaarigu u yiilay. Waxayna sheegtay gaariga gabadha yar ee April Jones ah ay raacday inuu ahaa ama ay qaybtay ka raacday uu ahaa shirka hore. Shirka horena gaariga meesha uu usii jeeday, marka albaabka hore laga fiiriyo, gawaarida dhinacaas ku leh meesha gaariga darobalka ah waxay ahaayeen kuwa Welsh, halka darobalka meeshuu fadhiya maaha meesha kale ay gabadha kasoo raacday dadka fadhiya ee gaariga dhinaca midigta ah ay ahaayeen gawaarida dhinaca Ingiriiska ka yimaada. Gaariganna waxaa la xaqiijiyey in dhinaca Ingiriiska uu ka yimid, halkaasna uu u laabtay oo uu aaday, gabadhan yarna uu sidaasi ku afduubtay. Isla markii dadkii deegaanka ayaa bilaabay in gabadhii baaris lagu sameeyo, la raadiyo. Laakiin 4 saac oo habeennimo ama 4 saac iyo bar habeennimo, qoyska gabadha yar, gaar ahaan aabbaheed Paul Jones iyo Carol, waxaa u soo yeeray runtii war aad iyo aad u argagax badan, kaasoo ah gabadhooda yar in la afduubtay. Baaris dheer kadib, sidii loogu jiray loo raadinayay gabadhii, meel raq iyo ruux ay dhigtay waa la waayey. Iyada oo sidii ay baarista u socotay kadib, 2dii ama 1dii Oktoobar 2012kii la ogaaday gabadha yar ee 7 sano jirka ah, baaristii su-aalaha lagu weydiiyey laga ogaaday in ninka gaariga watay ee dhibkan geystay uu ahaa nin lagu magacaabo Mark Bridger. Baaristii ay booliiska sameeyeen ee ay gabadha yar ku weydiiyeen ninka iyo nooca uu ahaa, iyo dad ku dhow 2000 oo qof oo xaafadda degan, qaar badan oo ka mid ahna arkay nooca tilmaam ee gaariga, iyo dad sheegay in ninka dhibka geystay ama gabadha yar afduubtay uu yahay ninka lagu magacaabo Mark Bridger oo horey u deganaa xaafadan laakiin dhinaca Ingiriiska u guuray, uu yahay ninka dembigan geystay ama gabadha isaga looga shakisan yahay in uu afduubtay. Ninka Mark ah baaris ayaa lagu sameeyey, laakiin baaristii ugu horreysay ee lagu sameeyey waa uu dafiray in kiiskaas uu ku lug lahaa amaba uu ka dambeeyey, gabadhaas yarna uu isagu afduubtay. Laakiin baaristii sidii u socotay, qaybta forensic iyo DNA ee baara dheecaanada iyo hubka wax lagu dilo ayaa durbe adeegsaday baarimahooda ama baaristooda gaarka ah. Waxaana sidoo kale la isu dadwacday booliiska Ingiriiska iyo kan Welsh oo dhammaantood isu dadwacday si ay arrintan meel ugu ogaadaan.
Heer weliba ra-iisul wasaarihii waddanka ee Welsh arrintan uu soo farageliyey, dalbadayna in gabadhan yar si deg dega kiiskeeda meel loogu ogaado lana baaro. Laakiin ugu dambeyn ninkii Jones, waa dabcan Mark ahaa, wuxuu iloobay gabadha yar dhiiggeeda oo qayb ka mid a gurigiisa ku yaallay inuu ka dhaqo ama uu ka tirtiro, maadaama arrintan ay ahayd arrin deg deg ah oo baaris ay ku daba socotay. Taasina waxay keentay in gurigiisii ay booliiska la wareegaan. Muddo 48 saac baaris lagu waday kadibna ay caddaatay in dilka gabadha yar uu isaga ka dambeeyey. Laakiin waxa yaab kale waxay tahay in ilaa ay hadda uusan sheegin meesha raq iyo ruux gabadhan uu geeyey. 11 sano kadib, mid ka mid a baarayaashii ugu waaweynaa ee kiiskan ayaa la hadashay warbaahinta BBC da, iyada oo uga warbixisay kiiskan iyo sida uu u noqday mid mucjiso ku noqday waaxaha baarista CID da ee Ingiriiska iyo sidoo kale Welsh, maadaama ay ku guuldaraysteen inay ogaadaan raq iyo ruux gabadhii yarayd meydkeedii meesha la geeyey. Su-aal waxay ka taagan tahay: gabadhii yarayd meydkeedii xaggee la geeyey? Baaristii la sameeyey laguma ogaan meesha dhabta ah ee gabadhan la geeyey, laakiin waxaa kiiskan sahlay tilmaantii gabadhii yarayd ay bixisay, nooca gaariga oo ahaa mid dhinac kale laga soo raaco, iyo dadkii arkay in ninkan uu ahaa Mark gaariga watay, xilliga la arkayeyna gaariga uu ahaa mid xawaaro ku socda aadna u degdegaya. Waxay keentay in Mark dembigan lagu caddeeyo, dheecanadii DNA ee la baarayna ay noqdaan April Jones, dilkeedana uu isaga ka dambeeyey. Ninkan ayaa ugu dambeyn lagu xukumay xabsi daa'in cimriga ha ku furta ah, yacni xabsiga ilaa aa ka dhimatid mooye weligaa iyo Allaha waad isaga jiri doontaa. Taas oo ugu dambeyn ilaa maantadan aan idinla hadlayo uu xabsiga ku jiro. Arrinta yaabka lehse waxay tahay in hooyada gabadhan dhashay, Corel, ay mar kasta xabsiga ugu tagto si ay u weydiiso qaabka gabadheeda uu u dilay iyo meesha uu geeyey. Weliba mararka qaar waxaa loo soo bandhigaa in ninkan loo fududeyn doono xabsiga ee uu sheego, laakiin waxa yaab kale waxay tahay ilaa maanta ma sheegin, waana diiday in kiiska gabadha meesha uu ku dambeeyey uu sheego. 30-kii May 2013-kii dowladda ayaa la wareegtay gurigii uu ninkan deganaa ee gabadha yar lagu dilay, iyadoo ugu dambeyn kiiskan uu noqday mid aad iyo aad loogu jahwareero. Yacni walaac iyo walbahaar ayay ku ahayd qoyska gabadha, maadaama bishii Oktoobar 1-geedii 2012, maalinimo Isniin ah ay ahayd maalinta gabadhooda la afduubtay, kadibna aysan dib dambe usoo laaban, raq iyo ruux meel ay jaan iyo cirib dhigtayna la waayey. Runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay, daawade, marka waalidku caruurtiisa tusaale imtixaankoo kale ay ku baasaan oo meelo fiican ay gaaraan, in mararka qaar ilmaha aan la fasixin, kaligood laga warhaayo. Hooyadan iyo aabbahan oo lagu kala magacaabo Corel iyo Paul Jones weligoodba gabadhooda waxay ka ilaalin jireen inay kaligood baxdo, aad ayayna uga taxadiri jireen. Laakiin qadartu way qoran tahay. April Jones maalin maalmaha ka mid ah hooyadeed ayaaba si caadiya uga ogolaatay inay baxdo oo ay saaxiibteed la ciyaarto. Intii yarayd ee ay bannaanka aadayna arrintan halista ah ayay ku dhacday. Ilaa maantana lama hayo meel jaan iyo cirib ay dhigtay. Gabadhan ayaa warbaahinta caalamka oo dhan qabsatay, iyada oo si kasta looga hadlay, qaab kasta loo baaray, laakiin waxaa lagu guuldaraystay April Jones in la helo meel ay ku dambeysay amaba jaan iyo cirib ay dhigtay. Waana midda keentay in ilaa maanta la isweydiiyo gabadhan dilkeeda maxaa loo adeegsaday. Sidoo kale arrintan waxay bannaanka keentay in xitaa baarayaashii ay aqoonsan waayaan meesha gabadhan lagu dilay. Yacni meesha lagu dilay gurigan ayay ahayd, laakiin meydkeedii meesha la geeyey, taasoo runtii noqotay mid aad la isu weydiiyey, ilaa haddana aanan xog iyo xal loo helin. Daawadayaal, qisadeenna ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Runtii qisadan fariinta ay dirayso waxay tahay caruurta marka tusaale ay farxad haystaan ama waalidka marka uu faraxsan yahay ee caruurta uu rabo inuu ka farxiyo, waxyaabaha qaar, xitaa fasaxa bannaanka keliya ma ahan, waxyaabaha qaar Ee caruurta loo sameynayo in aada looga taxadaro, lagana warhayo. Go-aan yar oo aa qaadatay adiga oo faraxsan ama cunugaaga yar farxaddiisa ka shaqaynayo ayaa keeni kara inaad shalayto gasho. Muuqaalkan mid lamid intaan ku kulmi doona, akhyaarta aynu jecelnahayo, waxaanu leenahay nabadgeliyo.